Raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkano warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah
Dad uu ka mid yahay afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud oo lagu xiray Beledweyne iyo banaanbaxyo Beledweyne ka socda.
Muddo xileedkii baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo maanta ku eg iyada oo la doorankii 11aad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka raadinaysa beesha caalamka qayb ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka.
Maamulka Puntland oo shacabka gobolka Bari uga digay in ay magaalada Boosaaso ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata.
Dowladda Jabuuti oo shaacisay in guddi xaqiiqa raadin ay u dirtay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhanka gobolka Gedo.
Musharaxiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo lagu waday inay maanta tagaan magaalada Garowe.
Saddex doomood iyo kalluumaysato la socday oo lagu laayahay xeebaha gobolka Jubbada Hoose.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibaddeeda kaga hayno qodobka ugu doorkaronna waxa uu noqonayaa
Madaxweynaha dalka Maraykanka uu diiday inuu saxiixo qorshe muhiim u ah shacabka dalka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 27-ka bisha 12aad 2020. Waxaad dhegaysateen qodobada ugu doorkaroonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale. Waxaa wadajir duhurnimada idinkugu warami doona Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo anigoo Shukri Bariir ah.
Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne. Dad u badan dad uu ka mid yahay afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud oo Beledweyne lagu xiray iyo banaanbaxyo xilligan ka socda gudaha magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo soo koobayaa Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa waxay howlgallo xalay ilaa saaka ay ka wadaan xaafadaha magaalada Beledweyne, iyadoona la xiray wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada. Ciidamada ama laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxay xabsiga dhigeen ku dhawaad 10 ruux oo kala duwan oo isugu jira ganacsato iyo sidoo kale dhalinyaro iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dhafe Xuube oo ka mid ahaa jabhadda Jenaraal Xuud, sida lagu sheegay ama sidoo hore uu shaaciyeyba. Intaasi kadib dad caraysan ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, iyagoona dhagaxaan ku jiray qaar ka mid a wadooyinka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ama laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxay rasaas ku kala eriyeen dadka shicibka ah ee kasoo horjeeday ama ee ka caraysnaa xariga qaar ka mid a dadka lagu xiray xalay ilaa saakay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo xilligan socda. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan xiriiro kala duwan aan la sameynay ilaa iyo hadda ma aan noo suuragelin in aan ku helno taleefanada si ay uga hadlaan arrinta la xiriirta banaanbaxa iyo sidoo kale howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen. Wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta xiran, waxaana sidoo kale howlgallo ay ciidanka weli ka wadaan xaafadaha qaar, iyadoona dhagxaan lagu jaray meelaha qaar.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Beledweyne. Muddaxileedka baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ayaa dhammaaday iyadoo aan weli la dooran baarlamaanka 11aad ee xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan ku eegaya.
4 sano ka hor maanta oo kale, 27-kii Diseembar sanadii 2016-kii, waxa ay ahayd maalintii la dhaariyay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Diseembar 2020 ayuuna ku egyahay muddada xilhaynta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddo 4 sanaha xilkaasi hayay, iyada oo ay jiraan dadka ay matalayaan oo ka cabanaya baarlamaanka, islamarkaana sheegaya inaysan waxba u qaban, halka qaarkood la sheegay inay si wanaagsan ugu adeegeen bulshada ay matalaan. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxay qabteen xilalka sida wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal, halka qaarkood ay fursado kala duwan heleen. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ayaa waxay meel mariyeen. Dalka haatan waxa uu galayaa xilli doorasho, walow muran aad u xoogan uu ka taagan yahay.
Hase yeeshee sanadii 2016-kii xilligani oo kale waxaa doornaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee maanta taasi way ka duwan tahay, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan hadlay uu sheegay in baarlamaanka 10aad uu sii joogi doono ilaa laga helo baarlamaankii kan bedeli lahaa. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada muddada xilhayntooda uu dhammaaday kana tirsan golaha shacabka oo ka hadlayay xaaladda dalka waxa uu sheegay in muddadii xilhayntoodii uu dhammaaday madaxweyne Farmaajina ay u harsan tahay muddo ku siman 40 cisho. Hase yeeshee ilaa hadda aysan muuqan fursadihii lagu qaban lahaa doorasho la isla ogol yahay. Maanta ayay ku eg tahay muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajina muddada xilhayntiisa waxaa ka harsan 40 cisho. Doorasho la isla ogol yahay iyo duruufihii lagu qaban lahaa ilaa hadda ima muuqato, ayuu Mahad Salaad bartiisa Facebooka kusoo qoray. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka ayaa iminka ah mid aad u kacsan, waxaana jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya midowda murashaxiinta iyo dowladda Soomaaliya. Khilaafka xooggiisa ayaana waxa uu ka taagan yahay guddiyada doorashada oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, halka mucaaradkana gebi ahaanba ay dafireen.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi inoo soo koobayay. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada maamulkaasi ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiir Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu doonayo in looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro. Waxa uu markaasi sheegay wasiirka amniga ee Galmudug in ay ku raajoogaan dadkii ka dambeeyay qaraxii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay Gaalkacyo, wuxuuna tilmaamay in cid kasta oo falkaasi loo soo qabto sharciga la horgeyn doono. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in ay jiraan markaasi dad lagu soo qabqabtay howlgalkii ama howlgalladii laga sameeyey Gaalkacyo, kuwaasi oo looga shakisan yahay falal amni darro, islamarkaana laamaha amniga ay ka wadaan baaritaano kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa shacabka magaalada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo si looga hortago falal amni darro oo ka dhaca guud ahaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ay qaraxyo ka dhaceen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka raadinaysa ka mid noqoshada dhaqaalaha ku baxaya ee doorashada dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulan looga hadlayo dhaqaalaha ku baxaya doorashada 2020 2021 ayaa lagu wadaa in maanta lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ujeedada kulanka oo ah sidii ay dowladda uga heli lahayd beesha caalamka lacagta ay u qorshaysay in lagaga caawiyo qabashada doorashada oo gaadhaysa 36 malyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ayaa dhowaan sheegay in lacagta ku baxaysa doorashada waxa ay dhan tahay 40 milyan oo dollar, lacagta saami ahaan ay ka bixinayso lacag dhan 4 milyan oo dollar, halka beesha caalamka laga doonayo in ay dhammaystirto. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si hordhaca uga hadlay lacagtaas ayaa sheegay in loo adeegsanayo safarada guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, goobaha ay degayaan xubnaha guddiga, xafiisyada shaqada, tababarada ergada iyo gunooyinka howlwadeenada.
Maamulka Puntland ayaa shacabka gobolka Bari waxay ugu baaqeen inay magaalada Boosaaso markaasi ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin ku socota dadka degan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, xilli laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshada wata. Taliyaha booliska gobolka Bari, Gaashaanla sare Xuseen Cali Muxumed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in ciidanka amniga ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo wada falal amni dare, isla markaana lasoo qabanayo. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba aanan la aqbali doonin in lagu xadgudbo hantida shacabka magaalada oo dhibaato loo geysto, isla markaana waxa uu ciidamada mar kale ku amray in ay soo qabqabtaan qofkii laamiga gubaya ama dhagaxa dhigaya. Isagoo sii hadlaya, taliya gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamed ayaa waxa uu caddeeyey in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan qofkii ay ku soo qabtaan laamaha amniga, waxaana sidoo kale uu sheegay in qofkaasi xabsiga lagu xidhi doono. Hadalka taliyaha gobolka Bari ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday sicir barar iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah oo laga diiday suuqyada magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaha iyaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Dowladda Jabuuti oo shaacisay in guddi xaqiiqa raadina ay u diraysa xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhanka gobolka Gedo. Shariif Shuuriye Xaanshi aynoo sii qaadaan dhigo.
Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u shaacisay in guddi xaqiiq raadin ay u dirtay xadka Soomaaliya iyo Kenya ee dhaca Beled Xaawo si ay u qiimeeyaan xaaladda ka jirta halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddigan ay isugu jiraan diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ay u direen xadka labada dowladood, iyaga oo baari doono waxaa halkaasi ka jira iyo sababaha keenay in uu xoogeysto khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti shirkii urur goboleedka IGAD ee dhowaan ay martigelisay. Waxa uu sheegay in Jabuuti shirkii urur goboleedka IGAD ee dhowaan ay martigelisay in loogu xilsaaray xal u helidda xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keentay in guddi ay u saaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kal hore waxa ay ku eedeysay dowladda dalka Kenya inay soo hubeyneyso maleeshiya taabacsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ku sugan xadka u dhexeeya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, si ay u weeraraan degmada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamo dowladda Soomaaliya ay diyaarado ku geysay halkaasi. Xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa xoogeysatay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore ay ku celcelisay in Kenya faragelin ay ku hayso arrimaha dalka Soomaaliya.
Musharaxiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu wadaa in ay maanta gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Murashaxiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Qabanqaabada soo dhaweynta wafdigaasi ayaa waxaa laga dareemayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Shalay magaaladaasi waxaa gaaray wafuud kala duwan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Ujeedka socdaalka wafuudaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa ka qaybgalka shir loogaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo arrimo kale. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland oo ay kusii qulqulayaan inta badan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaha iyaga Yaasiin Cali Axmed warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Saddex doomood iyo kalluumaysato la socday ayaa lagu laayahay xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Dabaylo xoogan ayaa ka kacay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo saameyn ku yeesha kalluumaysatada iyo doomaha ganacsi ee shixnadaha ganacsi u qaaday jasiiradaha, iyagoona ka cabsi qabay inay dabayluhu ay dhibaateeyaan. Arrintan ayaana sidoo kale keentay koror ku yimid sicirka kalluunka ee suuqyada magaalada Kismaayo, maadaama doomuhu aysan badda geli karin si ay markaasi usoo jallaabtaan. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka ee magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegeen in kalluunka uu aada u yaraaday, islamarkaana uu aada qaali u noqday, sidoo kalena ay dhibaato ay soo wajahday dadka ganacsada kalluunka. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in saddex doon lagu laayahay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dadkii saarnaa qaarkood la helay, qaarna laaya. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in saameyn ballaaran ay ku yeesheen dabaylaha ka dhaca xeebaha gobolka Jubbada Hoose.
Inta badan markii xeebaha gobolada dalka ay ka dhacaan dabaylo ayaa sidoo kale waxaa sare u kaca qiimaha liibiya kalluunka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale dabayluhu ay sababaan in la waayo doomo fara badan iyo sidoo kale dadkii saarnaa.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Kulamo xiise badan ayaa la ciyaaraya. Waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo West Bromwich Albion. Ciyaartaas 1 saac iyo 30 daqiiqa xilliga Geeska Afrika la daawanaya. Sidoo kale kulan xiise badan ayaa jira, waxaana wada ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee aan raadaya maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa isqabanaya. Derbi Mudug ayaa jira. Kulanka wuxuu soo galayaa 9 saac iyo 30 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Waxaadna sidoo kale aad ka daawan kartaa Astaan TV iyo Asal TV daas baa ka daawanaysa ciyaarta xiisaha badan. Kulan weynaa jira, waa derbi Mudug weeyaan. Puntland iyo Galmudug ayaa ciyaaraya 9 saac iyo 30 daqiiqo. Dhegeystayaal, waaginta xubin sportska ee warka duhur aan dib idinkuga celiyo warkay qeybaha ka harsan.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Bal iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadka dibadda.
Malaayiin shacab Maraykan ah ayaa si ku meel gaar ah u lumiyey macaashka shaqo la-aanta kadib markii madaxweyne Donald Trump uu markaasi ku guuldaraystay inuu saxiixo sharciga gargaarka ee loo yaqaano gargaarka COVID-19 si loo dhaqangeliyo. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa ka digay cawaaqib xumo haddii Master Trump uu sii wado dib u dhigista saxiixa, laakiin xilligii loo qabtay oo Sabtidii shalay ahayd ku beegneed ayaa la dhaafay. Faa'iidooyinka ay heli lahaayeen dadka shaqo la-aanta ah ayuu markaasi arrinkani saameyn doonaa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka markaasi fiidnimadii Sabtida, Master Trump waxa uu markaasi mar kale ku difaacay mowqifkiisa ku aadan arrintani la saxiixayo malaayiin dollar oo loogu talagalay dadka shaqo la'aanta ee Mareykanka.
Otahay dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warka waxaa si wada jira aan halkan idinkaga akhrinaya ayaana duhurnimadan anigoo Cabdisamed Elma Cabdi Shukri Baryare Maxamuud, dhanka farsamada waa Kaafi Cismaan Makara. Intaa warkankiisa aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.